Celinaa waqtigaada qaaliga ah ee aadna siisay, annagoo aan rabno inaan waraysi dhinacyo badan oo noloshaada quseeya inaan kula yeelano. Cabaas, bal dadku isbar, magacaagu saddexan, goobtii aad ku dhalatay iyo taariikh ahaan xilligay ahayd.
Taariikhdeyda waa taariikh haddii la dhaho mar waa fog tahay, laakiin waa soo koobaa. Maantii taariikhdeyda ani taariikh nololeedkey waxaan kusoo barbaaray aan kusoo koray xaafadda Tawfiiq, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, laakiin waxaa ku dhashay degmada Dharkeenley. Dadka laakiin ma oga, inta badan waxay umaleeyaan inaan Yaaqshiid ku dhashay, laakiin waa kusoo barbaaray. Waxbarashadeydii iyo banoonigii waa isbartiibadii aan banooniga ku dheeli jirnay waa maanta aan dhex fadhino. Marka isbedelo badanaa dhacay, waa ogtahay dagaalaa la galay, Tawfiiq waa kasoo guuray. Waxaan deegaan ku yeeshay degmada Wadajir, xaafadda Korontada. Meeshii aan ka hana qaaday aan banoonigeygii iyo wixii aniga xirfadeydii aan aadka u jeclahay. Waa qof walba wuxuu aad u jecel yahay, aniga xirfadeyda waa ka miro dhaliyey. Markaasaan sii hana qaaday naadiga Horseeda waxaan kaga biiray koob oo waxyo oo laga qabanayo degmada Wadajir. Meeshaas ayaa laga qaatay Horseed, saas ayaa ugu biiray, saasaan soo dhexgalay banooniga.
Waa tahay, sidaad noo sheegtay waxaad ku dhalatay xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid, waxaadna xasuus aad ku leedahay garoonkan hadda aan joogno. Bal dib noo xasuusi garoomadii kubadda cagtu siday ahaayeen, asxaabtii xaafadda kula degneed, qaabkii loo ciyaarayay. Inta aanan sheekadeena dhanka heerarka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad intaanan aadin, bal garoomadii bacaadka ah aad ku tababaratay, saaxiibadii iyo kooxihii aad la ciyaari jirtay, bal dib noo xasuusi.
Wallahi Digri, waa aad u mahadsan tahay, waa xasuus weyn waaye. Koley intaa ka tagay intaa ma xasuustana, koley waa waqti badan aa kasoo wareegatay. Haddaan dib ugu laabto xusuusadeydii qaarka, horta Tawfiiq meeshaan kusoo barbaaro waaye, laakiin Dharkeenley ku dhashay, laakiin Tawfiiq inta badan waqti badanaa kusoo qaatay, meeshaan kusoo qaangaaray, waa meeshaan wax ku bartay. Markaan footballka soo galay isbartiibo waa xaafadeydii horta, oo hadda meeshaan fadhiyo waa xaafadeydii khaaska aan degnahay oo meeshaan banooniga ku dheeli jirnay. Markaan garoomada kasoo laabto, kusoo laabto bacaad la dhihi jiray garoon Bijeele, koley aad u yaqaanin reer Tawfiiq. Waa garoonkaas ninka ku dheelo wuxuu ahaa jiray nin aan la qaban karin, nin laacib ah. Waa garoon ninaa lagu magac daray garoon Bijeele, garoon bacaad uu ahaa, koox la yiraahdo Amal. Kooxdaas ayaan u dheeli jiray. Waa kori adna waa la socotay Tawfiiq ahayd, taariikhdeeda waa la socotaa. Waa kooxdaas, waa kooxdii aan kusoo baxay Tawfiiq, aan dhowr koob aan kula guuleystay haddaa xasuusatay. Waa nin la yiraahdo Maxamuud Talaxey, dadku u yaqaaniin Siyaad Barre, ninkaasaa koob noo qaban jiray. Intaa ka salaama hadduu muuqaalkeyga arko, koley hadda ma joogo umaleynaa, dalka dibadiisa uu jiraa. Ninkaasaa markuu koob dhamaado koob kale qaban jiray. Waxaa kasii darneed haddana ninkii dhoobada kusii dheelo ma la arki jirin. Waa qofkii meeshaas dhoobada tago, dadka waaweyn Barcelona iyaa ku dheeli jireen dhoobada.
Waa garoonka.
Garoonka Stade Muqdisho, Stade Muqdisho waa sheekada. Marka waa meesha kusoo barbaaray kooxdeeda Amal. Kadib waxaan ku biiray, maxaa la koox la yiraahdo oo isla Tawfiiq ka dhisneed, oo koox la yiraahdo Juventus saan jeclahay. Adi hal sana camal wax yaraa dheelay, kadibna waa qaxiyaan ugu dhacayba.
Waa tahay, Cabaas, weligaa ma ciyaartay heerka koowaad, heerka saddexaad iyo heerka labaad?
May, ma ciyaarin aniga.
Toos?
Toos ayaa toos u galaa.
Waa tahay, bal dareenkaaga suu ahaa maalinkii kugu horreysay inaad heerka koowaad, adigoo hore u ogaa dhibaatada laga mari jiray in ciyaaryahan heer koowaad la noqdo?
Wallaahi run ahaantii horta waxaan horta dad badan horta kasoo qayb qaatay inaan maanta aan waqtigan meeshaan joogo, oo inaan dheelo, inaan nin qaran noqdo, inaan kabtan noqdo. Qof walba qayb qayb uu kasoo qaatay, intana ma kusoo koobi karo. Horta markaan Horseed ku biirayay waa koob waaxyadaan dheeli jirnay oo degmada laga qabtay, oo degmada Wadajir. Koobkaasaa waxaa fiirsanayeen, Allah u naxariisto, Macalin Cumar Caruus, oo meesha ay ku dheelayeen way badnaay, igu xaarin Qaasidaajaa, dad badanaa dheelayay, dadkaasaa u baxay. Marka kooxdaas xaafadday ka dhisnayd, aniga keligaa ku jira. Marka meesha igu arkeen, niyow koox maa u dheeshaa iyo wixii ay wareysteen, mayaan dhahay, aniga qaxan xaafadan ku ahay. Waa kuley 2012-kii saa jeclahay. Adi nin Xasan Jiino la dhahay ay soo direen, ninkaas tiimka ha yimaada camal. Marka Xasan Jiino waa isnacnay. Subaxdii ugu horeysa waa xasuustaa, waxaa la ordayay hal saca la ordayay aad wallahi physical igu xirna. Wuxuu dhahay, "Hal sac baa ordi kartaa?" Wuu iga nixi horta saaxiibkii, waa salaama hadda meesha muuqaalkayga arko. Cabdiwaaxid wuxuu dhahay, "Hal sac maa ordi kartaa?"
Iyo waxaan dhahay horta kuley ani maanta ugu horeysa waaye, haddii meeshaan ku daalaa ku baxaan dhahay, laakiin ani meeshaan waxaan u imaaday tiimkaana isoo dalbaday, macalinkaa imaa u dhahay. Subaxdaas macalin Cumar Caruus uu maqnaa, laakiin macalin Cumar Xoolin lahayaa jooga Horseed markaas. Adii halka saac wallahi anoon tababar weligay sameyn, maalintii ugu horreysay ahayd halka saac waa orday. Waa orday, tababar kale lasii sameeyey oo macalin Cumar Cali aa yimaada, wuxuu dhahay tiimka ninka u baahan tahay waa adiga waa u dhahay.
Cabaas, ma xusuusan kartaa kulankaagii kugu horreeyay aad ciyaarto adigoo heer koowaad?
Waa xasuustaa.
Aad weyn.
Kulankii ugu horreeyey waa kulan taariikh oo ee aan ciyaaro ani saaxiibkay ku waaye, dad yar aan waa badnayn, adi Xabad Kasaano, dad badanaa meesha lagu soo koobinayo, igu xaarin aa joogay oo markaas kabtan noo ahay. Laba gameka ugu horreeyay hataa waxaa kabtan kala ahaa igu xaarin iyo Mahadsaha, laba walaala kala ahay Dekadii iyo Horseed. Gamekii ugu horreeyay aan dheereed 13 iyo waxay ahayd 14.
Aad weyn. Waa tahay. Cabaas, waxaa la tilmaamay inaad tahay ciyaaryahanada ugu koobka badan gudaha dalkeena Soomaaliya. Ilaa iyo imise koob ayaad ku guuleysatay?
Run ahaantii koobkan kula guuleystay naadiga Dekeda waa shan ilaa lix, lixa kula guuleystay. Saddex horyaal, laba Super Cup iyo hal Jim Daawud.
Aaday u yaryihiin ciyaartooy saddex horyaal hal koox la qaado. Waa tahay. Koobkan hadda dhexdeena yaalla waxaan filayaa inuu yahay horyaalka Soomaaliya Premier League.
Si fiican.
Adigoo kabtana ayaa lagu guddoonsiiyey.
Si fiican.
Bal dareen ahaan ma cabiri kartaa xilligaas adigoo kabtan in magacaaga lagu dhawaaqo, koobkii qof mas-uula uu gacanta ku geliyo, dareenkaaga suu ahaa?
Wallahi run ahaantii Digri waa dareemi kartaa, qof walba footballer markuu ciyaarayo hobbigiisa wuxuu jecel yahay uu ka mari dhaliyo waa farxa qasab waaye. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu horumar gaaro. Wallahi horumarkaa gaaray ka mid ahayd inaan koobkan gacanta ku dhigo anoo kabtan ah. Wallahi maalintaas aad ugu farxay.
Waa tahay. Cabaas, ma la dhihi karaa Cabaas waa shaksi waalidkiis, gaar ahaan hooyadiisa, u duceysay inuu maanta heerkan kubadda cagta ka soo gaaro?
Si fiican, hooyaday iyo aabahey kulli labadaba waa ka duceystay, waa la dhihi karaa.
Aada weyn. Cabaas, yaa jeclaan lahayd in fursaddan maanta aad haysato adoo ciyaaryahan da'yara heer kuwaad kubadda cagta ka bilaabay inuu maanta gaaro? Familkaada ka waran, dad adiga oo kale ku jiraan?
Run ahaantii familkeyga heer sport ma ahan, laakiin hadda nina i bedel rabo.
Aada weyn.
Laakiin waa nina abti u ahay, u yaqaanin Maad Alfoso, dadka u yaqaanin Maad Haruun Maxamed Allah Maad Kuulow. Nin aad muctarif eh, adeer u eh Ismaaciil Kuulow. Marka ninkaas aan dhihi lahay inuu horumarkan maanta aan gaaray inuu asna gaaro aan rajeynaa, waayo horumarkan waxaan ku gaaray run ahaantii qof horumar gaari waa taaf waaye, inaa horumar sameysid, inaad dadaashid waa adag tahay, inaad dhabar adeegtid, aad sabartid, aad ku gaari kartaa horumar. Marka waxaan rajeynaa inuu ninkaas bedeli doono insha Allah.
Waa tahay. Ka waran waayahaadii xulka qaranka Soomaaliya?
Run ahaantii qarankeyga ugu horeeyay horta waxaan baxay horyaalka koowaad markaa dheelaba horaa qaran ka baxay, under 20 waaye. Waxaa aaday dalka Suudaan, Khartoum. Wallaahi waa aaday ugu farax badneed. Waa gameka hal game home iyo away u ahay, laakiin waxaa laga dhigay gamekaas hal play off, hal game aa laga dhigay, waana laga soo badiyay, Suudaan aa naga soo badisay.
Waa tahay. Qarankaaga kugu dambeeyay goorma?
Qarankii ugu dambeeyay wuxuu ahay Zimbabwe 2019. Kadib dhaawaca galaba, waa jilibka dhaawacmay.
Waa tahay. Cabaas, maadaama aad ka bogsatay dhaawacaas kusoo gaaray, bal ka waran saameynta uu kugu yeeshay iyo heerka uu kula gaaray iyo sida maanta aad dareemayso?
Run ahaantii horta dhaawacaas waa dhaawacan weligay intaa football aan ku jiro oo dhaawacii ugu weynaa i gaaro waayo. Weligay ima gaarin dhaawac saas oo kale. Dhanka jilibkuuna iga gaaray LC-ga. Okay, koley ninkii dhaawaca gaaraya dareemi karo, waa muddo 9 bilood garoomada ka maqnaay.
Waa waqti dheer.
Waqti dheer oo aan la tacaalay. Waa koley qofka qof aad qof kale hadduu uu ku dhici lahay oo dhaawacaas ku dhici lahay ma soo laaba lahayn, waa niijabi lahay. Koley qofka dhaawac ku dhaca aa arki karo, waayo dhaawaca waa xun yahay, waa niijabe, waa koley waa nin football dhan iska waa nacyaa ku. Wallahi alxamdulilah, horta ninkaasaa ugu mahad celinaa. Koley qof oo Soomaali oo Muslim ma dhihi lahayn jilib, laakiin waa xun yahay jilibka LC. Digireyo horta waxaa aad ugu batay dhaawacyada jilibka LC Soomaalida inta badan ay u yaqaaniin. Waxaana keenaya garoonkan macmalka saa aniga aan isleeyahay, waayo waagii hore ma jiri jirin jilib laga dhaawacmay, waxaas ma jiri jirin. Nin takhtaraa jiro oo ani aad iigu dadaalay oo haddii asa ahaan lahayn Ilaahay ka sokow aan bogsan lahayn. Ninkaasaa aad iigu dadaalay, waa nin la yidhaahdo Muumin Mursal Maye oo degan xaafadda Madiine ila degan. Waa nin oo qurbaha ka imaaday, waa nin aad u fiican. Koley ninkaas aan ugu mahad celinaa inaan football kusoo laabto maanta. Waxaan leeyahay meeshuu joogo waan salaamayaa Mursal, Muumin Mursal Maye, waa ku salaamaya saaxiibkey.
Aadan kaaga mahad celinaa saa ii daaweysay. Waa kuley abaalkaada waxaan ku guda ma aqaan.
Waa tahay, maxaa rajeynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan horta football oo Soomaaliya laga dheelo, horta intii koob oo laga dhiga Soomaaliya waa qaaday. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaa qof walba oo meel uu fuyo jiro wuxuu raadinamo inaa noqdo macalin fiican, inaan noqdo insha Allah. Footballkan waa hadda waa wax meelba meel uu ku gaaray footballka in lagu sii jiri karo, waayo age kaa celinaya, sax.
Aad
Marka koley aniga waxaan jeclahay inaan coach noqdo, footballka kusii dhex jiro, saasaan rajeynaya.
Waa tahay Cabaas, aad kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Thank you.
Thank you.